Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgal culus ka fuliya deegaana ka tirsanaa dowlad goboleedka Hirshabelle, khasaare iyo jab xooggan oo la gaarsiiyey kooxaha hubaysan ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Haddaba tillaabada milatari ee dowladda Soomaaliya kusoo gabangabanaysa dagaalka lagula jira nabadeedka, xog cusub oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya taliyaha ciidanka boliis militaria oo warbixin iyo faahfaahin rasmiga ka bixiya howlgallo cusub oo dhowaan ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba maxaad kala socotaa saraakiil ka tirsan ciidanka gaarka ee amniga Muqdisho gacanta ku haya ee lagu dilay ayaase ka dambeeya dilka askartani loo geystay sargaalkan oo xogo qarsoodiya banaanka kene? Wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaadanaya tillaabo milatari oo deg dega, islamarkaana dowladda Turkiga uu kagala hadlayo qorshihii howlgalka gudaha Soomaaliya ka socda ay si toosa kaga qayb qaadan lahaayeen. Xogahan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka RNN Somali TV iyo muuqaalkan sheergare nagu soo bir qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose faalada ee janalkana nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, howlgal culus ayaa ka dhacay deegaano ka tirsana gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa lagu bartilmaameysaday fariisiimo ay lahaayeen xubno ka tirsana kooxda hubaysan Shabaab ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tilmaamay howlgalkan inuu ahaa mid aad loo qorsheeyey, islamarkaana dhowr fariisin oo ku yaala dhulka miyiga fogfoga ee kooxdan ay ku dhuumaaleysatay in lagu bartilmaameysaday, iyadoo jab xoogan lagu gaarsiiyey, islamarkaana weli howlgalku xilligan uu socdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay saraakiishu sheegeen inuu bixiyey amarka iyo qorshaha howlgalka lagu bartilmaameysanayo kooxdan, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegeen shaq dhexe oo habeennimadii xalay ahayd in howlgalkan u dhacay, islamarkaana lagu dilay horjoogayaal iyo xubno ka tirsan kooxdan, iyadoo magacyadooda dhowaan ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Saraakiisha ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo Danab ee deegaanadaasi ku sugan ayaana tilmaamay weli howlgalkan inuu sii soconayo, islamarkaana shabaabkii ugu badnaa ay isaga barakaceen deegaana ku yaala dowlad goboleedka Hirshabelle. Saraakiisha ciidanka ayaa sidoo kale waxay tilmaameen in dadka shacabka ay la wadaageen xogo kala duwan oo muhiima, kuwaasi oo qusiga shabaabka ku farxinaya dhulka miyiga iyo sidoo kale halka ay markaan isku aruursanayaan, iyadoo xilli walba dagaal toosa ay ku qaadaan, islamarkaana khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay soo gaaraan ciidamada iyo horjoogayaasha ka tirsan kooxdan ee dhibaatooyin ka baahsan ku wajahaya qaybo ka mid a furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan aagga Runirgood iyo deegaanada kale ee ku yaala gobolkaasi ayaa sidoo kale fuliyey howlgal lagu dilay xubno ka tirsan shabaabka, kuwaasi oo loogaa in falaal amni darre ay doonayaan deegaanada ku yaala gobolkan inay ka fuliyaan. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Cadale oo ku taala gobolka Shabeellaha Dhexe dhanka kale waxaa ka socday howlgal aad u xoogan iyo sidoo kale abaabulka qorshaha dagaalka la doonaya gebi ahaanba deegaanada Hirshabelle in shabaab looga saaro. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale xubno sarsare oo uu qayb ka yahay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sidoo kale kasoo muuqday shirarka halkaasi ka dhacay, waxayna saraakiishu ay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabo walba oo amniga dalka sare lagu qaadayo, iyadoo lala dagaalamayo kooxdan, islamarkaana guud ahaanba deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee gobolkaasi ka yaala laga saarayo. Si kastaba hatee, howlgalka ka socda Shabeellaha Dhexe iyo weerarada ciidamada dowladda ee fuliyaan ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay qiratay in sare loo qaaday weerarada xooggan ee kooxdan lagu bartilmaameysanayo, kooxda dhankeedana ay qabsatay deegaano kale oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan masaajidka Cali Gaduud iyo deegaano kale. Walow dowladda Soomaaliya tilmaantay amniga deegaanadaasina mar kale gacantooda dib ugu soo laabtay, islamarkaana shabaabka ay halkaasi isaga baxeen. Xaaladda ayaana markaan u muuqata meel aad u xasaasiya inay gaartay. Madaxda sare ee dalka ayaana dejinaya qorshayaal waaweyn ay ku doonayaan in duulaanka lagula jiro kooxdan sare loogu qaada xilligan si loogu guuleysto. Markaana haddii aan eegno, xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya askar iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee lagu magacaabo Boliis Militara, kuwaasi oo la dilay kadib howlgallo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Taliyaha ciidanka booliiska Militaro ee Gaashaanle Aadan Jeelle oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee markaas ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda, kuwaasi ay ku dhinteen askar iyo sidoo kale saraakiil ka tirsanaa ciidanka xasilinta.
Ee loo xilsaray amniga guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Aadan Jeelle ayaa xaqiijiyey in intii lagu guda jiray in howlgalladii lagu sugayay amniga bishii Ramadaan ay ku waayeen askar iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan booliiska militari, kuwaasi oo ku tilmaamay in ay ku shahiideen howlgalka ay fuliyeen iyo sidoo kale markaasi ayagoo ka hortagaya weeraro ay doonayaan Shabaab inay ka fuliyaan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Taliyuhu ma shaacin tirada askarta iyo sidoo kale saraakiisha ku dhintay oo uu alle markaasi kaga baryay in naxariistii janno uu ka waraabiyo, wuxuuna tilmaamay weli howlgallada amniga Muqdisho lagu sugayo inay sii socon doonaan, iyadoo awoodooda ugu badan dowladda iyo sidoo kale madaxda sare ee saraakiisha ciidankan hogaaminayaba isugu geeyaan inay qaadaan tillaabooyin waaweyn. Taliyaha ayaa sidoo kale wuxuu sheegay howlgallo aada u xoogan inay sameeyeen bishii lasoo dhaafay, ayagoo meelo kala duwan oo saldhigyo ay ku lahayeen Shabaab uu tilmaamay inay ka kiciyeen, islamarkaana dagaalo qaraar ay mararka qaar dhex mareen. Sargaalkan sidoo kale wuxu uu shacabka la wadaagay arrimaha quseeya amniga magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaabka la doonaya inay ula shaqeeyaan, isagoo sheegay saraakiisha howlgalkan kaga dhimatay inay ahaayeen xubno muhiim u ahaa sugidda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, welina mas-uuliyad xoogan ayaga dhankooda ay ka saaran tahay waajibaadkooda shaqo arrintan la xiriira inay sii wataan si diiradda loo saaro kamira dhalinta qorshaha dadaalada xilligan socda iyo tallaabooyinka kale ee gaarka la qaadanayo. Dhanka kale waxa uu hoosta ka xariiqay in guul weyn ay ka gaareen howlgalladii ay sameeyeen, islamarkaana ay si nabada ay markaasi ay ku soomeen dadka Soomaaliyeed kuna afureen, maadaama haatan loo dabaaldegayo maalmaha munaasabadda Ciidulfidriga 30kii maalin ee lasoo dhaafay ee lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan. Saacad kasta waxaan u soo jeednay wakhtigan aanu bixinayna sidii shacabkan kaga ilaalin lahayn amni darrada iyo dhibaatooyinka kooxdan ay la damacsanayeen. Xilli kasta ayaanan u diyaarsanayn waajibaadkeena iyo xaalad kasta oo soo kororto, waana arrin aanu ku guulaysatanay oo ammaan ay ku leeyihiin ciidamadan, ayuu yiri taliyaha ciidanka booliiska militaro taliya Aadan Jeelle. Sargaalkan ayaa sidoo kale wuxuu tilmaamay in xaalad walba oo ciidamada soo wajaday ay ka gudbi doonaan, islamarkaana howlgaladan ay noqon doonaan kuwo si joogtaa u sii socon doona. Waxaa kale oo fariin u diray dadka reer Muqdisho, isagoo ka dalbaday inay kala shaqeeyeen amniga guud ee dalka si looga hortago wax kasta oo halis ku ah nabadgelyada dalka. Magaalada Muqdisho ayaa haatan ka nasatay weeraradii qaraxyada ahaa iyo dilalkii ay ka geysan jireen kooxaha hubaysan ee Shabaab, waxaana ay ku timid qorshahan kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo si gaara u tababaran oo boliis militara lagu magacaabo ay tababaro siisay, kadibna amniga Muqdisho lagu wareejiyey. Howlgallo isdaba jooga ayaana inta badan ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kuwa xasilinta iyo nabad sugidda ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho iyo deegaanada kala duwan ee hoos yimaada, iyadoo dadaalo aada u xogan muddooyinka lasoo dhaafay arrintaa lagu bixinayay. Si kastaba hatee, arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay xubno fara badan oo ka tirsan Shabaabka lagu qabtay magaalada Muqdisho, warbaahinta loo soo bandhigay, sidoo kalena shacabka ay ku dhiiradeen in kooxaha ay markaasi soo sheegaan halka ay ku sugayeen, sidoo kalena qaarkood oo isku dayay falal amni darro qeybo ka mid a degmooyinka muhiimka Muqdisho inay ka fuliyeen gacanta lagu soo dhigay, kadib markii ay shacabku si toosa ula falgaleen kuna dhiiradeen in ciidamada ay la wadaagaan xogahooda, maadaama horey awal ay u qarin jireen. Gudahaan wararkaad kala socoteen RNN Somaali TV waa naga inta. Muuqaalkan sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.